Ka faa'iidaystay kala qayb wax badan oo gudaha ka jira. Runtii isimadiibaa meesha ka baxay, oo isimadu maxay aaminsan yihiin reer Puntland meel halisa inay marayaan, sababtoo ah maanta Puntland waxa la yidhaahdo ama Puntland aynu hore u naqaanin, dee anagu anaga maamulka samaysanay, reer Maakhirna hadda kuma bajiraanba, hawadaba waa ka maqan yihiinba. Isimadoodii hadda qayb kama aha, tala kuma laha, bannaankay ka joogaan. Runtii deegaanadaasna waynu ka warhaynaayo, dee waxa weeye dadku wada tashiyo iyo arrimo badan baa u socda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xitaa kuwii bari joogay iyo kuwii Mudug joogay ayaa hadda goradda moodaysaa inay Deni iskula jiraan. Odaygii Deni ahaa wuxuu samaynayaa culaysyo badan. Caawa waxa uu mamnuucay nimankii mucaaradka ee Garowe joogay. Wuxuu yidhi hudheelada wax kuma qaban karaan, xafiisyo aan amar dowladeed laga qaadan karin ma lagu samayn karo. Qoladii Mudug ahayd waa tii maalin dhoweyd oo dhambiye ka mudaharaadayeen, lix dhallinyaradii activist ahaabaa la xidhxidhay. Hadda waxaa lagu eedeynayaa in la leeyahay Xasan Sheikh baa hub wuxuu keenay magaalada Gaalkacyo, oo waxaa loo soo dhiibay magaciisii muxuu ahaa, waxaa la siiyey qoladii sacadka heelkaa joogay. Doorashadii qof iyo cod baa laleeyahay baa laga qabanayaa. Ina Diyaanona wuxuu imaanayaa 24-ka bisha miyaa lagu mise 28-ka ayuu magaalada Gaalkacyo imaanayaa, isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha ayay imaanayaan. Runtii marka howlo badan oo culaysyadeeda wata iyo arrimo badan ayaa halkaa ka jira. Qolada kaba sii darana waxa weeye waa qoladii gobolka bari joogtay, isinkii, boqorkii, salaadiintii bari joogtay oo dhan ayaan dhaweyd cartay ku qabteen. Waxay yidhahdeen Puntland meel halisay maraysaa, waa in shin qaran laysugu yimaadaa oo dadku ay isu yimaadaan oo ninkani meesha uu wax wado lala eegaa. Macquul maaha, suurtagal maaha inuu shaati ka toshay meeshii oo boqorka islamaba hadlaan, meel ma wada fadhiistaan, tala kuma le, qayla gardhaweysi bay maraysa. Wixii uu isagu markii hore xisaabta ku darsaday lahaa Calmiska markuu dhammaaday meel baan aadayaa, meesha waxay iska noqotay, waxay noqotay wax iyo shirki uu lahaa baran baan ku qabanay. Barana waa tii loo diiday nimanka Warsageliyaalaad haba noo imaan naga adiga waxba nagama dhexeeyaan. Waa kii laakiin niman badan oo isaga u shaqeeya oo isticmaalo oo yiri bal at least dadka hala dejiyo. Waxaad moodaa arrimahaas oo dhan inay suurtagal ka ahayn oo hadda ay adag tahay. Isagiina waa kan hadda meelaha Nairobi iyo dhulkan wareegaya oo siyaasaddii magaalada Muqdisho ka sheekaynaya. Dadkii gudaha joogana wax kale ay aaminsan yihiin ama aragti kale. Laakiin waxaa ugu daran arrinkan Garowe ee la yiri hoteelada lagumaba shiri karo, iyadoo laga cabsi qabo in magaranaysa halkaa dad badani olole lagaga kiciyo runtii. Marka wax badan baa jira. Waxaase arrinkaa kasii daran, baarlamaanka 15-kuu fadhiisanaya. Baarlamaanka waxaa ku jira qodobo aada u xasaasiya ku jira. Waxaa ku jira 17 xildhibaan oo ACC ay leedahay in laga saaro, daaqada laga saaro. 17-kanna waxaa la rabaa nimankan bari jooga intooda badan waxay rabaan iyo dadkan Puntland iyaga u ololeynaya oo hadda ku jira. Mooshinkaasay keeneen, dabadaa laga riixayaa, inkastoo laleeyahay isagaa hadalka jeedinayo oo sida caadiga ah. Laakiin wax badan baa isdhex socda oo ah in dastuurka la furo, qodobada laga saaro, laysu yimaado, wax badan la egeego. Iyaguna waxay isku dayeen inay lacag ku bixiyaan, isku dayaan inay hor istaagaan, laakiin suurtagal maaha. Dadka kuwii bari ka yimi iyo kuwii Mudug ka yimi intaba waa wataan. Annaga kuwa yagii hawadayba ka baxeen oo waxay arkeen in mindida loo soo wato. Kuwii halkaa joogay hindida annaga aanu naqaanay mindida in loo soo watay, nin walba waa dhuuntay, xitaa afkooda kama juuqaan. Waxay tidhahdeen beri haddii meesha laydinka eriyo tolkiin ha isku ceebeynin, waa dhow yaan idinka laydin raadsan oo la odhan beri baad waxaad samayseenoo saxasadiyaada. Nin walba muudhkuu galay, wuu arkaa xaaladdu meeshay marayso iyo meeshay ordayso. Waaye bal waynu ka war dhowraynaa arrimaha kasoo kordha, aniguna waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan idin ogahay mucaaradad xoog leh oo weliba nimankii Aaranjaana inay runtii hadda lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya xiriir la leedihiin iyo dhaqaalaad soo qaadateen iyo arrimaha islaamo yaryaroo meelaha joogo, TikToka joogo, waxaa shubo waa jiraan. Laakiin runtii anigu weligay ma arag. Waxa weeye haddii realityga laga hadlo lama dhihi karo waxbaa lasoo qaata, waxbaa lasoo qaatay lama dhihi karo. Waaya arrinka halkaas ilmaada reer wax badan baan kasii dhihi lahaa, laakiin waqtigan ii saamaxayn, halkaasaan rabaa inaan kaga hadho. Waaya kelmad baan waxaan rabaa ilmaada reer anoo soo koobaya inaan ka idhaahdo qoladan aragtida gooni goosadka aaminsan ee Hargeysa joogta. Odaygii hordaaye Cabdiraxmaan Ciro ee halkaa joogay waa tii maalin dhaweyd oo Nairobi tegey. Hadda waxaan aada u arkay iyagoo u boonbooninayo le Etoobiya tegaya. Etoobiya hadduu tago waxaan u malaynayaa dee wax hadda cusub oo meesha kasoo kordhaya ma leh.
Sababtoo Etoobiya maalin kasta waxa weeye wixii ay iyadu markii hore meeshii MOU-dii waa tii daaqada laga saaray, iyadu wax kaley aaminsan tahay, dana kale Soomaaliya hadda iyo dowladaha dariska ah iyo arrimo badan baa isaga xidhan. Laakiin iyagu way og yihiin in MOU-dii meesha laga saaray, mashaariic baa waxaasi wax ka jiraa male, waynu arki doonaa. Laakiin kelmad waxaan ka rabaa qolo guddi ay ku sheegeen oo maanta runtii meelo badan aada laygaga soo sheergareeyey, wax badanna isdhex waday. Horta guddiga nabadda ay ka sheekeeyaan halkan aan inooga sheegaya reer SSC, innaga waxayna quseeya maaha, waa wax iyagu jeebkooda dadkooda qalbadu istaagtay ee ma garanaysaa ee wax lagu qanciye lala yahay ayaa waxaa laleeyahay wadahadal baa socda iyo nabad baa la gaadhaya. Waxaasaa la rabaa in loogu sheekeeyo, iyagiibaa dadkoodii raba isay ku dejiyaan. Mayla socotaan? Ilaa islaamahani wax kale ma maqlaanoo cajiin baa maskaxda, cajiinkii ay garaacayeen baa laga yaaba maskaxda inuu dhagax ka dhigay, maba fahmayaanba. Si loogu sheego oo la yidhaahdo wadahadal baa socda, nabad baa la gaadhaya, waxaanaa la wada, Laascaanood baynu ku noqonaynaa, walaalaheenay ahaayeen, waxbaa sidaa muxubo muxubo muxub baa saa u socota, ilmaadeeraya, muxub baa sidaa u socota. Yaa aad baan ula yaabay marka niman waaweyn oo waxaa ku akhriyayo warraggu waa islaayo, bannaanka waa kala maraa, laakiin sidii ilmaadeerayaal niiclayaal oo hadal nin raga ku yidhaahdo oo wax aad ka fahantid aad ka qoratidna aanan meesha ku jirin. Annaga odayaashan harabka ah ee meesha jooga ee boqol boqolka iyo afar afarta boqoloo dollar meesha ku qaadanayo oo magacuyaalka oo mushaharka lagu siinayo oo iyagu ay wataan, dee maxaa annaga hadalqaadka yaga iyo hadalka horta annaga haddayba meel soo istaagaan waabana soo hadal qaadaanba. Waxaan maqli jiray odayga oo habarta wax loo saar. Yaa wax allaale wixii ay arkaan waa khasab inna lagu soo hadal qaado. Maxaa ka galay nidaam halkaa jooga oo deegaan dad leeyihiinoo loo tashadayo, ciidan loo samaystayo, maanta aan cidina kusoo dhiiran karino? Maxaa ka galay nabadeeda iyo colaadeeda? Ma idinka haya? Midna gacanta ku haya yaa, midna colaadeeda iyo gacanteeda iyo nabadooda midna kuma haysaan. Yaa marka waa la yaabay, waa la yaabay ilmaadaraya, waa khiyaaliga noocaasa. War nimankaa intaasaa inooga hadhay, duleedka Ceerigaababaa inooga hadhay bes, wax nimankaa isaga kaaya hadhay oo kale male. Intaasna farahaan isku saarayna, xitaa wadahadal kama gelayno. Aniga wadahadal ka galo walaahi waa habeenkii xalay oo tegey, habeenkii xalay oo tegey anaa idin idhi. Wax kale annaga hadda isaga kaaya hadhay, intaasaa isaga kaaya hadhay, intii kale waa ka faramaroojin gebigeedoo dhan. Yaa marka sheegsheegeedu waxba idin tari mayso. Nidaam dhan oo meel ka jiro oo dad samaysteen oo dadkii deegaanka ay samaysteen intaanu burburino idiin soo noqon mayno. Bal caqligaad ku sheekaynaysaa inaad waalantiin oo sixrantiin oo biyo madaxa idinkaga jiraan iyaga. Dad dhan deegaan ay samaysteen oo maamula samaysteen oo maanta wax walba haystaan, intay burburiyaan inay iska soo dhaqaaqaan yidhaahdaan maya ina wadiya oo maxaan ku doorsannaa? Indho indho iyo afar kalea meesha ina ka joogay, kuwa aynu qaad, intiina kalena aynu iyaga isku dhiibno, hubka iyagana aanu wareejino. Bal nooca ay ku fikirayaan maskaxdoodu foorarto ka warramo. Dantaa idin run sheegaysa, danta iyo waayaha ayaa idin run sheegi doona. Taasunbaad wax ku qaadan kartaa. Inta ka horeysa khiyaaliga iyo riwaayadda iyo waxaas iyo waagii horena waxa weeye annagaa runtii deegaanka dayacnay. Waxay ahayd long time in runtii arrinkaa masiiriga la gaadho. Deegaankana waxa weeye maasha Allah buu ku jiraa. Maanta meeluu ka wanaagsan yahay uu gaari lahaa ma jiro, maanta meesha uu gaari lahaa oo kale ma jiro. Marka runtii aad baan ula yaabay odaygii dilaalka ahay Boqor Buurmudug oo qaylinaya arkaya, dhahaya nimankani sharcina ma aha, nabadna kama jirto, waxay ka shaqaynayaan male, waxaasaasa isagoo gurayaan arkayay. Laakiin aniga waxay quseeya ma waayahay. Kelmad baan waxaan ka leeyahay qoladan Ceel Afweyn laleeyahay SSC waxa nooga baxsaday hanaloo soo celiyo. SSC heshiis idinkama dhexeeyo, heshiis contracti idinkama dhexeeyo. Wixii xagga iyaga usoo galay ama wax ha laayeen ama wax kale ha sameeyeen ama dad ha soo dhaceene, maxkamadaha SSC baa lagu maxkamadaynaya, halkanay joogayaan. Ma jirayso qof aan iska soo celin doono, waa xaqiiq wey. Waayo annaga heshiis nagama dhexeeyo. Contracti markaanu dadkan heshiis la galno oo wixii xaggaa nooga tago naloo soo celinayo, waa inay marka hore qiraan annaga iyo iyagu waxaanu ku wada hadli karno. Maxaafaday leeyihiinba meeshan maya, yaa waxaasay la marayaan. Annaga Ceel Weyn kuwa isku laaya War annaga wax xagga iyaga soo aada qaata idinku, laakiin annagu dee contracti annaga xagga iyaga uma jiro. Yaa waayo dad annaga dad badan baa nagaga baxsada mararka qaarkood, cidinooma soo celiso. Ma waxbaa naloo soo celiyay? Maya. Waxa markaad wax soo celin karta waa markii heshiis uu jiro oo labada qof deegaanka sistamada ka jegay ama dadka jooga ay gacan saar leeyihiin oo xaggaa iyo xagga marnimada ka shaqayni karaan, wixii xaggaa ka dhacana naloo soo celin karo, cidday doonta ha ahaatee, meeshay doonta ha ahaatee, damaanadda hadday qaadi karaan waanu ogolnahay. Laakiin haddii ayna ifan meesha ku jirin oo wadahadalka noocaasi ayna sidaas u dhici karin, suurtagal maaha xaggeenna. Marka hadda ka hor waxaa jira saddex nin oo aanu haynaa hadda jira oo maxaabiistan ku jira Buuhoodle jooga oo ku xidhan. Mid Ciise Muuse wey, laba kalena waa Habar Jeclo. Saddexduba waxbay dileen, Qorilugud bay wax kusoo dileen. Mid kuu qaad wala abay uu ku dilay oo Ciise Muuse ah, ayaamihii ay maleeshiyaadku halkaa joogeen. Waanu haynaa weli, umana soo celin, xabsi baanu geeynay, laakiin waanu ku haynaa. Waayo qofku intuu dhib soo sameeyo, annaga dad baa markaa laga yaabaa inay nagaga maqnaadaan. Annaga waxaan ku roonnaa kuwa dembiyada sameeya ama baalkeer sameeya ee damca inay naga fakadaan, uma baxsadaan hadda iyaga, waayo ciidankeena ka horeeyo. Meelahay marayaan gaari ma mari karo, waxaasoo dhulkaasoo dhan ciidan baa noo degan. Ma jiro gaari intuu qof iska qaato wadada xuduudda oo noo dhexaysa oo ciidankeena joogo inuu iska maro, ma dhaci karto, waayo bulshada way ka sokaysaa. Laakiin iyagu meelshaa ma jira ciidan ka hor imaanayo, qofku hadduu doono wuu iska soo gelaya inta badan. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa arrimaha waxa ka jira male, nidaamkaasna SSC bay u taalaa iyo waxa weeye saraakiisha deegaanka xukunta iyagay u taalaa wixii ay ka yeelayaan. Anugu laakiin waxaan aaminsanahay aragtidayda, wixii xagga annaga haddaan mar heshiis nimankaan dhex ool waxaanu u celinayna male. Gaadhiyaal iyo dad iyo xoolaba hadday soo galeen uma celinin, sharci wey. Haa, marka hore waa inay nidaamka soo maraan hadday rabaan dowladnimada iyo waxaanay ka sheekeynayaan. Xitaa jamhada hadday soo galaan oo xagga iyaga soo galaan, saldhig baanu siinanayo, qaataan leen, hada wasalaam. Sababtoo ah muhiim annaga noomaba ahaba ya. Marka kelmaduna waa sidaa, sababtoo ah waxa keliya oo aan ka wada hadli karno ama aan ka sheegi karno waxa weeye markii ay runtii dadka wada xidhiidh ama nabadgelyo ay ka dhexayso oo wax badan ay ka wada shaqeynaya. Laakiin intaasi haddayna jirin, suurtagal maa xagga iyaga iyo arrimahaas. Marka qoladii Ceel Afweyn baan arkayo qaylinaysa oo noocaa ku shiraysa, oo waxay leeyihiin waxyaabaha aynu gaadhnay haddii dadkan SSC ama deegaanka dadka ka taliya ay dad inooga baxsadaan oo intay dhibaato geystaan arrimihii ilahayn waanu xidhnay, nabadii Ceel Afweyn baa la sameeyey, hadday kuwa intay wax sameeyaan xagga iyaga usoo galaan oo lasoo qaban kari waayo, way adag tahay. Marka waxay leeyihiin aynu xal halkaana uga raadino arrimahaa sidaynu u furdaamin lahayn oo hadda intay goorigoor tahay xal looga gaadhi lahaa. War aad baad mahadsantihiin, aniguna arkayga waa intaa. Ilmaadareer waa mahadsantihiin, idinma soo qaban karo walaahi, shaqaan hadda mar dhow gelayaa. Marka howlo badan baa jira, insha Allah wixii jira oo deegaanka jira mar walba waa idinla soo socodsiinayaa. Meel wacan bay taallaa, warkaanaa idin idhi, meel wacan oo hagaagsan aad u qurux badan bay taallaa aashu. Marka nala socda insha Allah. Maqaaxidana waxa weeye wax badan baa hadda meel cusub baan usoo guurayo, xafiis cusub baan samaystay oo halkan unbaa laga yaabaa inaan inta badan wararka idinka soo gudbiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin laandheerayaal, khayr baan idin rajaynayaa. Salaamu calaykum ilmaadareyaal, salaamu calaykum.
Cid kula de waxaa naloo diiday qofaan taariikh aqoon waxba qorin, ma garata? Qof taariikh lahayn oo background lahayn baa ka carara calankan.